Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale sii ambaqaadaya dhamaystirka heshiiskii Ankara, gaar ahaan qaybaha lagu oggolaanayo Itoobiya inay gaarto biyaha Soomaaliya oo ay hesho marin ay u adeegsato arrimaha ganacsiga. Sidoo kale, guddiyo farsamo ayaa loo saarayaa dhamaystirka arrimahan iyagoo tegaya magaalada Ankara, waxaana ku metelaya Soomaaliya xubno golaha wasiirada ah. Heshiiskan ayaa ah midka kama dambaysta ah Itoobiya u oggolaanaya inay gaarto hadafkeedii muddada dheer ee ku aadanaa inay biyaha Soomaaliya qayb ka hesho, iyadoo dowladda Muqdisho ay ku adkeysanayso in Itoobiya keliya loo oggolaanayo marin ay arrimaha ganacsiga u adeegsanayso, kaas oo Soomaaliya korjoogteyn doonto. Xogtan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal macluumaad la xiriira diyaargarowga iyo qabanqaabada dhamaystirka heshiiska Ankara, doonista Abiy Axmed markaan uu isku arkay inuu guul baaxad leh ka gaaray, iyo Villa Soomaaliya arrimaha ay ku doodeysay ku aadan waxaa loo oggolaanaya Itoobiya waxa ay noqonayaan, ma badda ayaa qayb laga siinayaa, ma dekad ganacsi oo lagu korjoogteynayo ay yeelan doontaa, mise si kale ayaa loo maareyn doonaa arrinta. Xogtan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeenan RN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa markani u qalab qaadanaya dhamaystirka heshiiska Ankara, kaas oo ugu dambeyn Itoobiya lagu oggolaanayo gaarista biyaha Soomaaliya iyo inay hesho marin arrimaha ganacsiga oo keliya ay u adeegsadaan, sida uu horey uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay diyaarisay xubnaha guddiga farsamo ee ku matalaya shirka Ankara, iyadoo gole wasiiro xubnahaasi ka kooban yihiin, halka Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna ay diyaariyeen xubnihii ku matali lahaa kulamadan. Ujeedku wuxuu yahay in la oofiyo ballantii hore loo gaaray Disembar ee ku aadan dhamaystirka heshiiska Ankara oo ah bisha Febraayo 2025. Ujeedkuna waxa uu yahay in Itoobiya loo oggolaado waxa ay doonayso oo ah marin dhanka biyaha Soomaaliya. Waxaa loo badinayaa in dhanka biyaha Gacanka Cadmeed ku teedsan la siin doono Itoobiya inay ka yeelato dekad arrimaha ganacsiga ay u adeegsato, maadaama ay tahay halka ugu dhow, waana meesha Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay sida weyn u daneynayaan, halka dowladda Soomaaliya ay si weyn u dooneyso in marin dhanka biyaha ah laga siiyo dowladda Itoobiya biyaha badweynta Hindiya ee ku teedsan inta badan gobollada koonfurta, si halkaas dekad arrimaha ganacsiga Itoobiya u adeegsato ay uga samaystaan. Heshiiska Ankara waxa uu dhinac u ridi doonaa marka la gaaro tuhun badan oo ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay isla dhex mariyeen oo ku aadan waxa Itoobiya la siinaya nooca ay noqonayaan. Ma waxaa lagu wareejin doonaa badda qayb ka mid ah, ma dekad ganacsi oo lagu kor joogteynayo ay yeelan doontaa oo qarashaadka ku dhismaya ay dowladda Itoobiya bixinayso, mise wax kale ayay yihiin waxa lagula heshiinayo? Waxaas oo dhan waxay kala caddaan doonaan toddobaadyada soo aadan marka la dhammaystiro heshiiska Ankara lagu gaaray bishii Diseembar, kaas oo dhammaystirkiisa loo ballansan yahay. Waxaa arrintan daaha gadaashiisa ka taagan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kaashanaya qaar ka mid ah dowladaha Afrika, iyadoo Abiy Axmed iyo dowladdiisa isku arkaan inay gaareen guul baaxad leh, halka dowladda Soomaaliyana ay ku doodeyso in dhanka diblomaasiyadda ay ku tallaabsatay guulo taariikhi ah, islamarkaana Itoobiya wixii looga baahnaa markan ay la timid, kaas oo ah in wax waliba oo Soomaaliya ka doonaysa ay u marto hannaan sharci ah oo u oggolaanaya in ay hesho dekad iyo marin biyood wixii ay u baahan tahay, iyadoo dowladda Soomaaliya qalinka ay ugu jiidayso si ka duwan markii ay hareer martay oo ay la gaartay heshiiska xukuumaddii Muuse Biixi.